Meel kasta ay joogto waan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan waan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, titleka e visa oo dadaan shaqo ku lahayn la doonaya in dhibaato la geliyo oo aan baasaboor iyo wax allaale waxay haystaanaan jirin ayaa waxaa dhibaataynaya niman ajnabiya oo baasaboor ummado kale sita ayaa doonaya inay ummad meel degan oo container lagu xidhay beenu sheegaan. Aan inoo daliiliyo. Waayahay, ma baasaboor Somalilander ama baasaboor Soomaali ayaa fiisa laydin weydiiyey mise baasaboor ajnabiya? Wax ka jawaabaya su-aashaas ile waa niman xanuun qabee ma jiro. Nimankan cabaadaya maxay sitaan? Waxay sitaan baasaboorre ajnabiya, meeshana iyagaa maamulanaya. Markaa inay baasaboorkii ay siteen waddankay kala yimaadeen la xidhiidhaan miyaanay ahayn Soomaaliya? Maxaa masaakiintan Burco iyo Hargeysa iska joogtee kaadharka yaree beentaa u dhiibtene idinku foodaya beenta ugu sheegaysaan? Waxaan hayaa, halkan idinku hayaa, nin Britisha oo malaha Heathrow ka soo dhoofaya oo laga celiyo oo la yidhi haddaadan e visa haysan qaban maysa Soomaaliya. Yuula markaa yuu maagayaa? Wuxuu maagayaa Hargeysa. Baasaboorku sitaana waa British. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliya, miyaanay ahayn cawaan qaawan oo kajoode iyo ujeedo doona aan lahayn? Bal ninkan aan horta yara dhegaysanay intaynan hawlaheenna kale u gudbin, aanan caddaymaheeda aanan saaka soo fadhin. Bal ninkaa ila dhegaysta.
Muwaadin reer Somalilandna diyaaraddaasaan ku qornaa oo Hargeysa inaan ka tegay. Muwaadin reer Somalilandna diyaaraddaasaan ku qornaa oo Hargeysa inaan ka tegay bay ahayd berit hore. Waa timeka airportkii baa layga soo celiyey Ingiriiska. Waxaa laygu yidhi e visa haddaana sidan, adeer, diyaaradda ma fuulaysid. Waxaan ku yidhi anu dhalasho Somaliland baan sitaa. Waxaa laygu yidhi umar naqaanaba waxaa sheegaysa. Markaas yaa naga mas-uula reer Somaliland? Madaxdii meeday? Dowladdii meeday? Wasiirkii arrimaha dibaddu meey? Wasiirkii arrimaha dibaddu meey? Madaxweynihii meey? Dadkiina maynu u danqanayn? Wakaas eeg, tigidhadiidii baad naga khasaariseen. Dadka been baad u sheegaysaan. Waxaad leedihiin e visa uma baahnid haddaad Somaliland tegaysa. Waa been, yaan laydiin sheegin been waxaas. Everybody going Somaliland e visa bay u baahan yihiin. Wakaas taxi baan suginahay ka hor diyaaraddeediina nimankay kacaysa kaari ku dhacday maanta. Anagay kuleeyahay 34 sano ay kuleeyahay dowlad baan ahayd. Been iyo balaaya noo sheegaysa.
Eeg hadda, eeg ninkaasi wasiirkan arrimaha dibaddu ka hadlaya oo eeg, wuxuu yidhi dhalasho Somaliland sitaa. Waxaan ma naqaan bay dhaha. Hadda eeg, British buu sitaa. Ma isaga isxidhaya mise wax kaluu ka hadlaya? Waanu ku koro, waad aragtaa accentkiisa. Eeg dadkan haddaba aanu haynaan idiin sheegina. Taasi waa qodob oo waxa weeye hadda ilmaada reeelo eega, Britishkii uu ka duulayay iyo baasaboorkii uu sitay ayaa la yidhi baasaboorka yagan dhul aan fiise loogu gelayn. Iminka miyaad arkayn Maraykanka iyo Canada inay lahaayeen beryo dhexdaasa meel heble lama tegi karo Soomaaliya ka mid ah? Dadka Kanadiyaankaa baanu la hadlaynaa bay idhahdeen. Bal hadda ilmaad reelo eega. Marka in la qabsado waayo wasiirkan arrimaha dibaddu ka hadlaya, waayo baasaboorkanuu sitaa, waayo xagguu ku socdaa, yuu u socdaa, kajeedadiisu waa maxay, ujeedadiisu waa maxay? Bal isweydiiya, waa taas. Midda kale, waxaynu maqli jirnay Soomaaliya nin baa 3 bilood oo fiisa oo cimraa loogu dhufta hadday dhegaysta. Dabeete markuu Sacuudiga iyo meelahaa tago, dadka joogee shaqaysta ee dee masaakiinta ayuu gacan maris Ka soo qaadan jiray isagoo in yar la soo xawaashaystay oo nin soo degay u eg ayuu iman jiray. Waxaan meesha iminka joogaa ama Soomaaliya ha joogaan ama Puntland ha joogaan ama Jubbaland ha joogaan ama Somaliland ha joogaan, wixii Soomaaliba isagoo halkan ka tegey oo xildhibaan oo 5000 qaata ayuu magaaladan imanaya. Markaasaa la oranaya xildhibaan hebel ayaa soo degay, aan sooriyeyn. Hadda abaar iyo masaakiintii iyo uu 5000 ka qaato ayaa jira. Miyaad aragteen waddan kale jaarkeennoo keliyaan ka soo qaadanaya, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti, nin Jabuutiyaana oo Ciise ah oo la leeyahay waa xildhibaan oo wuxuu yimi magaaladano Ciisa lacag u ururinaya, ma aragteen? Waa maya wey, ma jirto. Ka xaggaa halkanuuna ka tegay hadda ogow oo British, Yurub iyo North American iyo Australian bay wada sitaan. Horta dhibaatada haysataa ina haysataa waa taa. Wan weyn baa baruur lagu shubaya, abaaraha haysta wax ka hadlayaa ma jiraan. Iifiisaa laga sheekaynaya. Kii neefka adhigaa lahaana gaaja iyo haraad buu bakteeya, wax ka hadlayaa ma jiro. Oo cajaayib wey. Marka aan galo haddaba qodobkeena. Anigu waxaan waddankan ku soo galay, waddankan aan idinkala hadlayo waxaan ku soo galay waxa la yidhaha landed immigrant, sharciga yar iyo Addis Ababa laygu siiyey. Waana ku wada jiraan dee wixii yogaa iyo kuwii iga soo horreeyey iyo kuwii iga dambeeyey. Sharciga lay siiyey warqad buu ahaa jildi oo kala ahoo saa isugu laaban. Marka midna sawirkaygaa ku yaalla, midna waa tanoo kale oo bilaa sawira. Magaalada Addis Ababa ee carriga hilib ceedhin ayaa laygu siiyey. Maxaan sitaa? Habar jecladee ma sita waxay leedahay, wax Isaaq sitana leeyahayna ma sito. Yaa waxaan sitaa baasaboor Soomaaliyeed. Baasaboorkii Soomaaliyeed waxaa la iigu dhufta fiisa Etoobiyaana. Bal hadda ilmaad reero dhegeysta. Diyaaradaydu Alitaaliya ahayd, Roomay soo maraysa, fiise Talyaanigana waa laygu dhufta. Waxa ayaa ku dhufanaya nimankii landedka lahaa, waayo baasaboor Soomaaliya siteen inaa ajnabi baan ahaa, waddankan ka soo dhoofaya ajnabi buu ahaa, Etoobiya iyadoo shaqa kuma lihi. Marka Etoobiya fiisaheedii ma laygu dhufta? Markii Etoobiya fiisaheedii laygu dhuftay ee laygu dhuftay fiisihii Etoobiya, ayaa haddana Talyaanigii laygu dhuftay oo inaan tarasin Talyaaniga ku ahay. Diyaaraddii Alitaaliya Rooma iga soo qaada, cariga Canada ee magaalada Toronto iyo iga soo rogtay. Cidoba iguma imaan maalintaas, ayaan sharcigiisiibuu cunay. Dabadeeto jaldigii warqaddii labada ahayd ee sidaa ahayd ayay mid goosteen, tii bilaa sawirka ahayd bay la hadheen oo dhigteen meesha. Taydii sawirka lahayd iyo baasaboorkaygiina way isoo siiyeen. Oka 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 laandigii lay siiyey oo mudhuudhuka oo googo'ay oo dhacay ay isiiyeenna oo ka halkaa kusii dhejisan. Soo maartaan warqaddii sawirkayga lahayd? Haddaan eeg, ninku markuu wax ka hadlayo wuxuu ka sheekeeyaa, waxaan u sheegayaa nimankan carruurtooda iyo dadkooda iyo bini'aadmiga beenta u sheegayaan maanta ayaan maanta la hadlaya. Dhegaysta Soomaaliya, sug aryaanu sii googoyna, sug oo isla mururuqday, isuga inaan daayey moodi, inaan daayey edeeray moodi. Sug, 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 sug Soomaaliya, wax badan baan ka gabargaaray ee way geliyeen. Waa yahay, sug sow dilaacday ila wuxuu waa waraaqe.
Sidaasay isugu maran tahay. Eeg ilmaadareyaalo, sog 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 sog, in yarun baan idin kala bixinayaa, in yaroo keliya. Ha iga go'in, ha iga go'in, meel baa lagu haystaaye. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn, Soomaalaay way naga hadhan yihin. Sog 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 sog. Soomaalitaan waa laandigii Soomaalitaan. Ninkaas waayo inankaa yari waayo. War Soomaalitaan waa laandigii ma garaydu wey kaasaan ku soo gala. Soomaalitaan horta aan dib isugu celceliyo, aan dib isugu celceliyo. Wax waa makhraatiye waayahay. Waa kanaa haddana. Bal hadda ilmaade rayaalo dhegaysta, bal ilmaade rayaalo, wuxuu haddaanay makhraati lahayn. Ege wakaa fiisihii hilib ceedhin, fiisihii hilib ceedhin aan kaga baxa, hilib ceedhin. Wakaa al Roma, al Talyaani, al Talyaani, al Talyaani. Mayla aragtaan? War mayla socotaan horta? Maxaa dadkan masaakiinta ee Burcaya Hargeysa jooga beenta loogu sheegaya? Halkaasi waa wixii aan ku soo galay iyadoo sideedi ugu duuduuban. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn oo ninku tuug yahay oo kootarabaanaysta yahay. Inta sanadoodan hayay miyaa waxaan isla dhaceen? Waa rogmad wey, way isla daateen. Sidii baanu hayaa anigu, sidii ayaanu hayaa. Ma arkayseed wixii sawirkii ku dhisnaa landirka, sawirkii ku dheganaa ma aragtaan landiga? Soomaydaan arag baasaboorkan sistaana inuu Soomaaliya soomaydaan arkay. Marka ayaan beenta u sheegaya. Waddankii aan ka tegayey, waddankii aan ka tegayey ee aan joogay ee Etoobiya, yaa baasaboorkayga Soomaaliyeed kan laguma dhufan, kan laguma dhufan. Waxaa jooga Cumar Maxamed Cumar iyo waa soo geli doonaan. Laguma dhufan landing, waxaa lala dhaxay ile baasaboor Soomaaliyeed baa sitaayay iyo sharcigii yaraa ee waddanka. Halkaa qodob dheh, qodob aan daliisha haddaba oo kuwaan haddana kaasina waa dhacay expirekeeda, kana waa nool yahay oo Canada. Haddaa madereelo dhegeysta, dadkan beenta loo sheegayaan idin sheegaya. Hilib waddanka hilib ceedhin 100 jeer baan tegey. Markii hore Ethiopian Airline ayaad raacaysa. Markaad ka degto Addis Ababa, meel yaroo kale oo locala lagu geynayaa. Localkaa ayaa diyaarad yar lagaa saaraya oo aan ahayn de international ayaa lagaa saaraya oo carry-on ma aha international. Waayahay, markii ugu dambaysay ee aanu korandhakle isariyanaynay, kontrabaan baan ku galay, kontrabaan ayaan ku galay oo kaafiisi Etoobiya laygu dhufto. Aan soo dhoweeyo, aan soo dhoweeyo. Waa 2021, saax bilo 75 baa layga qaada. Yaa leh? Ma Habar Jeclaa leh? Ma Isaaq baa leh? Ma Habar Yoonis baa leh? Ma Garxajis baa leh? Mise waddan baa leh? Waa su'aal. Aan eegno markaa, aan daliilino waxa ku qoran. Bal hadday dhegaysta waxa ku qoran. Bal hadda Soomaaliyey dhegaysta. Waa kanaa waxa ku qoran. Mee meeday warqaddii? Meeday? Kumeedee? Kumee? Kuma hayne, kuma hayne, kumee? Markaa been baa Ilaahii ina abuurtay aynuu sheegaynaa. Yaa soo maaragtid? Iyaguna maxay ku dhufteen? May Waa berigii dee mijaca soonku talebaan iskaga gelgeli jiray, berigii mijacase. Halkaasna waa 15, halkaasna waa 17. Waa hagaag. Markaa waxaynu u soconnaayoo aan intaa waxa soo geliyey maanta dadkan beenta loo sheegayo. Wax allaale waxaynu sunnahay ma jiro. Wax kastoo igu dhaca, qof wax ii qaban karaa aan Ilaahay dee lacag waa ururin kartaan, loo yar waa ii qaban karaysaan, laakiinse aniga iyo Canada isla silcayno, aniga iyo nimankii waxaa lahaa ayaa isla silcayno. Ma aha dhibaato baalkani ii geystay inaan masaakiin aan haysan oo Burcaya jooga Hargeysa inaan ku marawaxdiyo oo kaga dhigo crime. Waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Horta markaa ii fiisuhu wax aad ku doodaysaa iminka markaad la hadasho Air Canada, waxay ku odhanaysaa aad tirahdo waddan hebel baan u duulaya, fiisi ka soo qaado, kuu goyn maaya. Laakiinse nin Soomaaliyahoo agentiya dad ka goosato uu ku yidhahda Hargeysa iska tegi karaysaa, waxa seetaana British yahay, yaad u ashkatoonaysaa markaa. Ahe ahe, miyaanay waali caddaana oo Isaaqinu waa shay ahayn? Markaasaa fiise loo diiday. Ha, miyaa fiise loo diiday aan ku galo? Miyaa kaa loo diiday? Markaasaa dagaalku bilaabmaya. Haddii la yahaa baasaboor Soomaaliya sida tahay, Soomaaliya fiise keen, markaasay dhibaato tahay aad sidato ama mid Somalilanderkaa sheegaysaba ee beentaa dadka u sheegaysay. Baasaboor baanu leenahay, lacag baanu leenahay, meeda baasaboor Somalilander ma haysataa oo ma lagu diiday? Mise ninkaa Kanadiyanka ah iyo ninkaa Britishka baad wixiisa ku ooyeysa? Waa nimankan sitaan la hadlaya ee siyaasiyiinta dadka u sheeganaya, baastariinta ee dadka jaahabaabinaya la hadlaya, ee si ay iyagu gacanta ku sitaan beenta iyo propaganda ka waraabinaya. Taasi waa qodob. Intaa iga dhig. Muxuu yidhi Xaaji Cigaal? Kar dhacay dheh. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, mid aan sidhi lasoo taataabtay ayaa wuxuu ku leeyahay malaha waxa loo soo marayba waddanka waa qiiradii ugu dambaysay bay marayaan. Waa korandhaqloo ka soo hadlay beertii Cismaan Dacas iyo maxaanku idhahdaay 10 sannadood ayadaa loogu jiray, 10 sannadoodna civil war bay ahayd. Lix madaxweynaha soo maro, saddex baa reer galbeed ahaa, saddexna reer bari. Waxaad moodaysaa kaniinaan wax la soo marayba ogeyn. Dagaalka sokeeye yaa riday? Yaa riday? Ma nimankan farfadhiya korandhaqle iyo mujrim iyo meel ahayn ee aad amaanayso yaad u sheekaynaysaa? Dagaalka sokeeye yaa riday markii la qabsaday wadda Cabdiraxmaan Tuur aad leedahay waa ninkii uga caynkan iyo caynkan? Yaa kabaa kala baxay? Yaynu u sheekaynaynaa? Wax madaxweyne u ekaa ninkii Riyaala jiro bilaa qabyaalad bay ahayd, kiina qabyaalad baa ku riday. Waynu sogne, walaa ina Cigaal, walaa mid kale, walaa mid kale, wax laan u socday ninkaasun baa jiray. Run baan anigu idiin sheegaya, Riyaale. Taasina waa taa. Waxaan kaloo dhegaystay Soomaaliya mid yidhi Habar Jeclaana ilmaada reyaal reerkan xaaraantii baa kusoo ifbaxday iyo dulmigii ayaa wuxuu leeyahay ninka layaa Cabashabeel baa tegay Laascaanoodoo hadduu markuu soo noqdo waxba laga qaban waayo anna waan tegaya oo maxaabiista haddii caynkan anuguna kuwa eegi baanu doonanayna. Markuu intaa yidhi, bal hadda ilmaada reer dhegeysta, dad waalan oo cawaan ah oo qaawan baanu haynaa ayaa haddana xagga kale muxuu ka yidhi? Intay colaadda kugu yeelaan nabadda kagama yeelaan ragga Qorilugud iyo Dhuqbarkayn iyo Og iyo ka hadlayo Ilaa iyagu nabadda keenaan. Haddaba ninkii lahaa waan socdaayo waan tegaya. Bal ila yara dhegaysta iyadana. Dadkan aanu hayno ee aynu la yaabanahay waa cawaankaa qaawanaya xawayaanku ka wanaagsan yahay. Bal aan dhegaysan Soomaali. Bal hee ninkan aan ilmaadeeraya dhegaysan. Bal ila dhegaysan. Koofiyad yar iyo cumaamadu soo qaata.
Nin la yidhahdo Jaamac Shabeel ayaa wuxuu ka tegay Buuhoodle, waxaana u sii wareegay meesha Laascaanood.
Bal dhegaysan ninkaa.
Haddii xukuumaddu tirsatay ninka, waa arrin wacan oo ay leedahay dee ninkaas annaga tirsanay. Haddii kale oo ninkaasi uu dee meesha tago oo uu soo noqdo, uu yimaado, uu kusoo noqdo Hargeysa, cidna wax ka qaban weydo, aniga wax ii diidiya anigu inaan Laascaanood tago oo aan tago aan kala soo hadlo maxaabiistayda igaga xidh aan kala soo hadlo, wax ii diidi karaa ma jiraan. Waxaan sugayaa oo ninkaas intuu soo laabanayo oo Hargeysa imanayo, dowladda tallaabo ka qaadi weydo, aniguna waan tegaya. Laascaanood baan tegi, arrinta maxaabiista ayaanu raadsanaynaa. Haddii reer walba dee maxaabiistii raadsanay, xukuumaddu aan waxba ka qabanayn, annaga maxaa noo diidayay? Taana waxaan rabaa inaan taa ka idhaahdo. Waxaa kaloo arkayay dad badan oo Habar Jeclaa oo leh maxaa nabadda loo dhigi waayay Qorlugud iyo Boqorkeen iyo Cayno, maxaa loo dhigi waayay inta la dhigayo Ceerigaabo? Waxaan leeyahay war nimankan ay leedihiin Qorlugud iyo Caynaba iyo markay nabad ha loo dhiga ay leedihiin, intay nabadda kugu yeelaan colaadda kuguma yeelaan. Habar Jeclaan nabad baryi mayso. Nabaddaas nimanka hadday ka soo go'do, ayagu nabaddaa keenaan, idhaan waan jecel nabadii waanu haynaa ee kuwa nabada inoo dhiga, waa arrin. Laakiin annagu intaanu nabad qaadno gogol fidino odhan mayno waar baanta kaale nabadii baanu haynaa ee nala soo fadhiista odhan mayno, xaasha. Nimankan waxaa la arigaa ka waantooba. Nimankaas hadday nabad rabaan, nimanka colaadda wada horinaya waa iyaga, nimanka weerarka wada waa iyaga. Ilaa intay ka go'ayso nabad oo ay nabadda qaadanayaan, wax nabada oo deegaanka aan la hor cararayna annagana ma jirto.
Ilmaadeerayaalow, ma isqabtaan dee? Idinkaan idin dhiibay dee. Bal ilmaadeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhiibay, Ilaahay baan ku dhaariyey, bal isqabadsiiya. Laascaanood baan tegayaa oo maxaabiistaydaanu kala hadlaynaa iyo nabad qaadan mayna, iyagu nabad ha keene. Isqabadsiiya ilmaadeerayaalow. Haddaba Habar Jeclo waa noocaa wey. Koofiyad yar iyo cumad yar buu soo gashaday. Waa asqow. Qaar baa soo fadhiisanaya. Oka isaga isdabray yaa ka furo kaas. Bal isagiibaa dadka before iyo after baa lasoo kala dhigi jiray. Isagiioo mar qura ah ayaa before iyo after soo dhiga mar keliya, before iyo after. Ya haddaba Dhulbaanto nimanka is haysan waa nimankaa wey. Caqligii halkaasuu maraya, annaga u caqliya waa ku wadaynaa in badan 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 yaa lala soo xidhiidha imika. Waayo egeg xitay ma joogo dhulka bilaayadu ka socoto, waa Hargeysa. Inuu gurigii Xirsigaab iyo gurigii Maxamuud Xaashi iyo gurigii Shuwaale midunbuu iyo kii Yuhuud midunbuu ka soo hadlaya. Anaa idin leh. Bal markaa waa yahay Soomaalaay ya taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale, wixii Ceeribgaabe laga shubayey waxay ku soo dhammaadeen huu haa huu haa huu aadii mujrimkaan sheegay. Maxaan guudhaadayey uu aa maxaan guudhaadayey maxaan guudhaadayey biraan dagaal galay oo maxaan guudhaadayey oo ida sahanka lahaayeen idaha sahanka lahaa waanu tuulay hebla ka tagnay oo maxaan ku idhahdayey ya maxaan ku idhahdayey maxaan ku idhahdayey waxaasaa lala wareegaya. Ya waa hagaag. Bal markaa waa yahay abaaraa socda. Bal ilmaadare waxaan idiin sheegaya mid golo degaan loo doortay iyo mid golo baarlamaan loo doortay iyo mid wasiir loo doortay iyo mid madaxweyne ah, ummaddaa waxa ku dhacday ee abaartaa wax ka hadlaya maad aragta? Wax u hadlaya maad aragta? Maxaa laga hadlaya? Ninkaa sita Oo doonaya inuu ku soo dawarsado Yurub gacan maris ya ayaa ku wareegaya e visa ka sheekaynaya. E visa yaanuu sheekaynayna markaa? Yaa loo sheekaynaya? Yaa lala hadlaya? Bal ka warrama, maxaa dadkan abaartu hayso ee gaajadu hayso loogu kicilaayay? Tii horena weyn oged, galbeed berigay ka dhacday. Ninkaa Colombiya yaa biyo iyo raashinbow keenay Saylac iyo eriyadeeda caawiyey. Markaa laantu ma makhraatiba, ma container ba cadaaboo laydiin qoraybaa? Bal ii sheeg. Wada baasaboor ajnabi ay wada sitaan, mid guurti fadhiya, mid gole degaan fadhiya, mid baarlama, gebigoodaba 2% ayaa ka Soomaaliya, 2% ayaa ka Soomaaliya. Caddaynteedii anigu waan sitaa inaan Soomaali ahay, inaan halkaa ka imi, inaan Kanadiyaan ahay, sidaa ku qaatay sharciga, waddadaasaan maraya. Haddii wax igu dhacaan, dee adeerow nimankaasaa sharcigaygaa la helayaa, sidii lay dilay, ciddii dishay, socii oo dhan baa la soo saaraya. Haye, marka ayaynuu sheekaynayna? Yaa loo sheekaynaya Soomaaliya? Markaa ii fiisahan waa qasab wey. Ceerigaabana nabadii been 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 bay noqotay. Awar horeba waxay ahayd mashruuc Deni, Suldaan Siciid iyo Ciro soo qaateen oo Imaaraadka lala soo galay ayay ahayd. Tiina waa socon weyda, waa la isku fahmay, meel kaloo looga wareegana ma jirto. Waanaanu idiin sii sheegnay inaan waxaasi nabad ahayn. Nabad siyaasadeed nabad weligeed ma noqonayso. Nin kastaba naftiisa ha arfo. Been nafta aan u sheegno, aan ka sheegno, aan daliilinno, aan bukaan soconno. Wakaa bal markaas Soomaaliya xaggee lagu socdaaye? Xaggee loo socdaaye? Yaa laga socdaaye? Yaa loo socdaaye? Been iyo propaganda dadkii laga waraabinayo. Waxaan kaloo maqlay ninkii ka haystay Maxamuud Xaashi ya ee Fiqishini ayaa waxaa laga celiyey Maraykanka, isagoo mid Britisha la dhabaq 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 leh ayaa dee fiise la weydiiyey. Qaar baa waxay ku leeyihin baasaboorkiisaa fiise Soomaaliyeed loo wartay. Waa hubuu, wuxuu moodayaa Ingiriis iyo Maraykan inay isku shaqo yihiin, nin walba inuu system leeyahay ma oga. Waa nin kale waxbaan idin xukumayaayo madaxweynaan idin noqonaya. Aye, oy qofku haddaanu garanayn siduu u socdo, ka jeedda iyo ujeedo waddada ha raqlaysu maraadee. Sharci Britishta markuu Britishka siisay fiise ka dalban lahaa safaaradda Maraykanka ay ku leedahay caasimadda Ingiriiska uu ka soo qaadan lahaa. Qun yar buu isagoo 6 bilood intuu doono kusoo dhufsado. Weliba toodu fiise maahe, waa shaambad ama airportka lagaga soo dhufan lahaa. Marka ayaa beenta loo sheegaya. Beenay waa run, beenay waa run. Marka waxbay saaqow masaakiintahay, waxba ayaan laydin kicin. Nimankan miidiyaha jooga ee e visa leh baasaboor ajnabiyay sitaan, ma laha wax lander Somalilander ay sitaan oo lagu haystaa ma jiro. Waa ajnabi, waa nin Britisha, waa nin Holandiisa, waa nin Germaniya, waa nin muxuu ahaa Australiana, waa nin Maraykana, waa nin Canadiana. Waxaa ku taalla nationality ya nationality. Wallahi been idiin sheegi maayo, Canadian born Soomaaliya Burco ayaa ku taalla. Ya adeeg eeg ilmaadeerayo, aan si wanaagsan idiin tuso. Ilmaadeerayaal oo ila eega, sug sug, aan kor qaadee, aan si wanaagsan idiin tuso. Nationality ma aragtaan? Born Soomaaliya Burco. Maxaa kana ku yaal Soomaaliya Burco? Hooyada iyo aabbaha iyo kii ku dhalay ee beenawaaska ee munaafiq ahaa baad been u sheegaysa. Not me. Dad kalaad la hadlaysaa. Beenta ka daaya ubadka. Adigaan waxba ahayn oo waxa laale waxa tahay aan jirin, oo adigo intaad ka soo dhoofto adoo baasaboor ajnabi halkan timaado oo masaakiinta ciyaalka jiidaya ee single motherada iyo hooyooyinka xanuunsanaya ka soo qaxay kaga urursanaya lacag oo aanu ognahay hudheeladan idin deshiyo. Waxaas wax dib loo qaadanaya maaha. Shan shan kunaa ka qaadataan canshuurtooda masaakiinta xaggaa kaga tagtay. Koob biyaana idaan u qabanay. Nin waliba gaari layla calaawiya wato. Yaad u sheekaynaysaa markaa? Wax soconaya maaha. Beenta iyo propaganda la fadhiista. Kilaab baatiin kalaaba dhashay. Ya kilaab baatiin kalaabi dhashay.
Mother of this boy did not
Okaadi, okaadi. Adiguna maxaa tiri? Dad wada cawaan oo qaawane.
Woman.
Nimankiina waa kacsan yihiin. Nimankii Samaroon waa kacsan yihiin. Nimankii Samaroon waa kacsan yihiin. Markaa saaka intaasaan Soomaaliya aan ku soo gabagabaynaya. Waxa soo gelayay oo keliya beentaa inaan idinka miiro oo xaqiiqadeedana idin hordhigo. Nin dambe oo keleba oo baastara oo ka sheekaynaya iifiise ma maqli karo, waayo waxa aasidataan baa waxaas maaha Soomaaliya iyo Somaliland toona masidatin. Markaa shaambadii Soomaaliyeedda ninkaa masaajid ku xaaray baa sitaa, tuurtu ku sitaa, waa ninka kaa xukuma. Ka galgala xaqiiqada, u galgala xaqiiqada. Sidaynu ka soo qaadnaa shaambadeena? Taasun baa isweydiin leh, isweydiintaasaa leh inaan daayey mooday, maantana tanaan degay. Waayahay, markaa saaka intaasay soo gelisay Soomaaliya. Waxaan idinkaga tegayaa oo aan Soomaaliya idiin sheegaya, dhibaatada ina haysataa waa raggaa qurbaa ka tegey ee wada xildhibaanka midhan ka noqday ee wixii arkaya garanaya ee dadka been u sheegaya. Waa xildhibaan hebelo wuu yimi aan sooriyeyn. Masaakiintii barafkaa cararaya ee indhaha iyo dhagaaba ku beelay ayuu ka soo urursanaya. Aan ka go'in 5,000na fadhigu ku qaataa. Bodyguard buu leeyahy, Leyla Calaawi buu leeyahy, guri buu leeyahy, markiiba u dhistay. Yaa la baabiinaya, shacab baa la rogaya. Dee idinka idin taalla. Annagu idiin sheegnay oo idiin sheegnay oo idiin sheegnay, waxaan laga shubayaa waa been, been wey. Markaa saaka waxaan idinkaga tegayaa Soomaaliya oo soo geliyey intaasay soo gelisay. Waa bishii siidhiga, bishii siidhiga wey. Ka galgala xaqiiqada oo yaa ka galgalo xaqiiqada. Waa siidhigii, waa bishii siidhiga wey, November ahe 13-keediina waxaa kama hadhin ah. Markaa waxaan idin leeyahay Soomaaliya, intaasaan saa kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.